Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Hello guys, kasoo dhawaada, waa muuqaal cusub. Haddii aanug cusub tahay, meeqaa cusub aan sheegay, haddii aanug cusub tahay, magacaygu waa Maxamed Islaam, waxaan ahay videographer, photographer iyo graphic designer. So muuqaalkan waa muuqaalkii labaad, I mean tutorialkii labaad, waayo shalay waxaan soo dhignay overview aan ku sameynayna CapCut application CapCut la. Haddii muuqaalka ku yahay muuqaalka u hore aad daawatay, isku day inaad daawatid muuqaalkaas before kan daawan, waayo kaas aad iyo aad uu muhiim kugu noqonaya, insha Allahu tacaala. Muuqaalkii hore waxaan ka hadalnay CapCut, sidii muuqaal loo soo gelin karo mise photo loo soo gelin karo. Sidoo kale waxaan barnay tool walbo iyo wixii lagu sameynayo. So muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay oo keliya sida muuqaalada loo jarjaro mise sida muuqaalada laiskugu hagaajisho. Okay, aan bilowno tutorialkeena, but before aan bilaawin tutorialkeena, isku day insha Allahu tacaala inaad muuqaalkan like garisid, sidoo kale aad share noo dhahdid insha Allahu tacaala, waayo waxyaalo badan aan soo dhigi doonaa. Kow, markii aad rabtid inaad muuqaal jarjaratid, waxa aad sameynaysid waxaa waaye: kow, muuqaalka soo gasho. Shalay waxaan ku sheegay meelaha aad muuqaalka import ka soo dhahanaysid mise muuqaalka kasoo gashanaysid. So hadda waxaan soo gashanaa muuqaalkan uu leeyahay Bishaar. Ah, I know ya mara edit gareey, laakiin mar kale edit gareynana insha Allahu tacaala. So muuqaalkan maanta waxaa keliya oo ku sameynayna waxaa waaye inaan jarjarno. So nala soco insha Allah. So muuqaalka hadda play aan dhahno.
Waxaa tahay qof qani ah.
Before uu bilaabin, waxaa tahay qof qani ah, fiire.
Waxaa tahay qof
Waa musan yahay. Markaa jiri rabtid muuqaalkan camal mise mar before uu muuqaalka bilaaban, waxaa rabta inaad iska jirto qaybta hore, soo maha? Qaybta hore markaa iska jirtid, waxaa jirta laba qaabood. Qaabka koowaad waxaa waaye inaad caadi aad jirtid, aad muuqaalka taawatid, kadib aa split ahdid. Markaa split ahdid, macnaha waxaa waaye muuqaalka hore wuu kaa baxay. So muku bilaabanay toos kugu bilaaba.
Waxaa tahay
Kadib markaa jirna sidoo noqdana waa aragtay. So taas waa qaabka koowaad. Tan labaad waxaa waaye ilaa xaggaa joojisane, marka waxaa soo wareejinaya tan gadaal qabanaya, marka waa soo jiiday intaa keene, sidaas ayadana uu ku jiran yahay. So simple, labada shay waa sida u jiraysid.
Waxaa tahay
Kasoo qaata muuqaalkan hadda waxaa rabta inaad qayb ka jirtid, qaybta dhexdana ka jirtid. Adiga waa garan kartaa muuqaalkaada meesha ka jiraysid iyo meesha ku joogsado. So meesha aa is leedahay uu aamusay, waa aamusay, mise meesha is leedahay meeshan jar inaa muuqaalka dadka tuso ma rabi, waa play gareynaysaa.
Tahay qof qani ah.
Meesha qof qani ah markuu dhawaa ku joojinaa is dhehaysaa. Kadib waxaan ka bilaabaynaa dan.
Markaad aragto kuna qanacdo Ilaahay nicmooyinka ku siiyey.
Marka aragto kuna Ilaa xaggaan jirayna. Marka qunca wuxuu leeyahay waxaa tahay qof qani ah marka aragto mise ku qanacdo wuxuu Ilaahay ku siiyey. Taas ayaa niyad gasho. So ilaa intaa jaraynaa. Markaa jarno, waxaa rabtaa inaad bixiso tan dhexda oo keliya ah oo ku kala bixin. Tan dhexdaa taabanaysaa, waa bixinaysaa. Marka sida wuxuu kusoo baxaa
Qof qani ah sida caafimaadka.
Sida caafimaadka. So macnaha qof qani hadda haddii aa jarno, wuxuu macnaha wuxuu kusoo baxaa si xun kusoo baxaa, waayo macna fiican ma keenayo. So haddii aad rabtid inaad jaratid the right place, mise haddii aad rabtid inaad jaratid meesha aas leedahay meeshana fiican inaan jaro, laakiin isku day inaad dhuminin macnaha uu leeyahay muuqaalka. Hadda camal meeshaa jarnay wax badan ayaa ka baxay, cause waxaa jarnay wax dhan oo muhiim ah. So isku day markaa jaraysid muuqaalka inaad jirtid meesha is leedahay macno malaha, mise meesha is leedahay waa amustay, mise meesha is leedahay inuu khaladada ka dhacay. Isku day inaad jirtid meesha keliya aa leedahay waan jaraa. So hadda waxaan jirnay meesha hore, iyadu way fiican tahay.
Waxaa tahay
Meesha u dambana fiirinayna iyadana aaway? Meesha u dambaa fiirina iyadana. Meesha iyadana waa mase
Kuna shukri Ilaahay nicmooyinka Dad baan haysan.
uu ku siiyey. Kuna shukri Ilaahay nicmooyinka ku siiyey, dad baa haysan. Ilaa inta waxaa ku waxaa u jari kartaa cutna waa dhigi, splitna waa dhigi kartaa, splitna waa dhigi kartaa, laakiin waxaan dhehaynaa tanaa iska soo wadanaynaa. Adi tii adag ku fudud markaas, tii adag gacantaada ay barto.
Waxaa
So marka inta keeno siduu kusoo dhamaanaya, cause wax walba waa musaan inaan ka jarnaa rabnaa muuqaalkan.
Siiyey, dad baan haysan.
Dad baa haysan. So taas iyadana aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Waxaa jirto hal shay oo muhiim ah haddana. Haddii adiga aad duwatay muuqaalka, waa garan kartaa meesha aad ka jar lahayd. Haddii adiga aad duwanin laakiin muuqaalka, mise qof kale u duway, mise qof uu ku dhahay muuqaalkiisa edit garay, waxaa muhiim ah asagana inaad warsatid: "Bro, inteen jira muuqaalkan?" Mise sida adig u rabta inaa u jaro, waayo haddii dhadid muuqaal kasta sida aad rabta u jaranaysaa, impossible noqonaysa. So ayadana taas niyad gasho insha Allahu tacaala. Isku day inaad la socotid tutorialkan, waayo maalin walba waxaan ku bari doonaa step by step. Ma rabi hal mar intaan soo galo aan wax wada boobsiiyo. Maybe waxaa jira qof adi camal oo dhaqsi wax fahmaya, mise dhaqsi bartay, mise hataa kasaya waxaan oo rabo in waxyaala kale la baro. Waxaa jirto laakiin qof jecel in step by step loo sameeyo. So waxaan jeclaan lahaa inaan insha Allahu tacaala step by step aan ii baro. Maanta aan barno sidii textka, sidii loo jaraay, beri aan barno sidii oo textka loo saarayo, beri effect inaan saarno, waxyaala badan insha Allahu tacaala. So maalin walba waxaan soo dhigi doonaa tutorial, macnaa wax yar oo keli ah, waayo waxaan rabaa adiga inaad si fiican u fahantid. By the end of this 21 days, 21 cisho, 21 cisho socoto insha Allah, markay dhamaato waxaan kuu rajeynaya inaad baratid everything oo ku Saabsan yahay CapCut, insha Allahu tacaala. So muuqaalkeena intaasuu ku egyahay maanta. Haddii aa is leedahay muuqaalka waa ka faa'iidaysatay, please make sure inaad subscribe noo saartid. Please isku day inaad asxaabtaada u sheegtid qof kale inuu barto sidii telefoon waxa lagu edit gareeyo, waayo waxyaalo badan aa soo wadnaa, waxyaalo badan, insha Allahu tacaala. So 21 cishadan, 21 cisho hadda aan ku jirno plus, insha Allah wixii ka dambe, insha Allah waxyaalo badan aan baran doonaa. Yes, haddii aan muuqaalkan ka heshay, please like saar mar kale, insha Allahu tacaala. Waxaan ii rajeynaya khayr badan. Wahada, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.
I pray I see you too. I see you too in paradise. I see you in paradise.